Moos dhan waa soo weynaaday, waa soo qurxoonaaday caleentiisa yaa jiridkiisa hadda waa kaas saas u qurux badan aa arkaysid, asna waa soo weynaaday. Marka qaybtan hadda u imaano oo ah kan oo ah babaay, babaayga aa ujeedaan.
لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعو بها والله اسم من أعظمها.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaaradka xuna channelkeena Afyamada maalin kale soo dhawaada. Habeensi wax kala baxay intaa wanaagsan. Maanta waa Jimca, alxamdulilah. Marka hadda waxaa usii gudagalaynaa hawshan hore warka ma ka galeyno. Marka hawsha intaad u gelin karin, fadlan waxaa ka codsanaya inaad channelka subscribe saarta haddaa ku cusub tahay, gambaleelkan afraad si fiidiyaashan kusoo gaaraan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Like iyo share, commentigan isku dara. Waa kaa tali tusaale, commentiga waxay si noogu soo qor, xitaa dhiirgeliyo commentiga adigaas kale. Waa kaa. Marka hawsheena marka usii gudagalno, maanta waxaa ka bilaabi doonaa qaybtan. Qaybtan waxaa yaalo nafaqo. Ma aha waxaan wasaq, ma aha waxa lasoo tuuray, ma ahan biyo wasaq ah oo meesha iska yaalay, laakiin waxa hadda ujeedaan waa nafaqo. Haddii magac kale aa u sheegnay, haddii si kale aa u sheegnay, bahalkan waa kii kan muxuu ahaa? Batiiq, liin, moos, yaanyo, basal, yaa wax kasta iskugu jiro, bocor, baradho ya. Marka adiga maaltiri karo oo kulligooda iskugu jiraan aad iyo aad. Intan waxaa ujeeda, intan wasaq ma ahan oo wasaqna ma aha. Intan waxaa weeye mooska iyo wixii hadda arkaysan iskugu jiro oo lagu daray xaar kan magaciis dhuxushi. Xaar ma ahan, digada ariga waa, ma fahantiin? Digada ariga weeyaan, digada ariga, dhuxusha, dambasta iyo madaxa cusba, intaas oo lagu daray iyo alaabtan oo hadda iskugu jirto. Marka anaga hadda waxaa sameyn doonaa tan iyo tan saa iskugu darno. Waxaa sameyn doonaa dhexdan ayaa kala baneyn doonaa, saa tan iyo dhexdan ugu shubno. Marka dhexdan ayaa baneyn doonaa. Marka qaandadan waa tana. Dhexdaan baneynayna, waa ujeednaa hadda meeshaas wax kasoo baxay. Tan xitaa waa kabsar caleentii.
Waa ka hadda waxaa kasoo baxnay howsheeni qaybtaas ahayd. Qaybtaasna waa ujeediin, qaybtaasna waa ujeediin siday noqotay, qaabkaas ay u ekaatay markii kow ahayd siday ahayd iyo hadda siday taa isku mid maahan. Oo hadda waxaa waay nafaqadii isku qasnay, tii ahaynay iyo tii hadda isku darnay. Marka nafaqada maxay sameysaa niidaada? Waxaa su-aashaada ka dhex guuxaysa niidaada. Marka nafaqadu waxay geedka u taraysaa soo koritaankiisa iyo soo bixitaankiisa iyo qaabka u qurxoonaanayo, macnaha caleentiisa ayaa si kasta u qurxoonaanayo. Marka hadda geedkan aa ujeedid mooska waye. Mooska hadda bacashan intaan ku shubin geedaha way yaraayeen oo ibir ahaayeen. Marka hadda maxaan aa ujeedaan waa nafaqadii sida noqotay. Marka geedahan waa yaraayeen. Geedahan hadda aa ujeedin caleemahooda waa qurxan yihiin iyo yariskaas caleemaha saas u qurux badan waxaa keenay nafaqada aa ku shubnay. Haddana ciyooban waa soo koreen. Video ugu dambeeyey videogan isku mid maa, video ugu dambeeyey yariis ahaayeen, kanna waa hadda waa ujeedaan. Marka nafaqada waxay geedku u taraysaa soo bixitaankiisa, soo koritaankiisa iyo u qurux badan yahay iyo wuxuu dhali doono. Marka geedka miraha oo dhali doono waxay noqon doonaan kuwo qurux badan oo waaweyn oo brotiin fiican wato. Laakiin haddaan nafaqo siino, biyo la iskaga wado, geedkaas wuxuu noqon doonaa sida loogu baahnaa maahane, yaa si kaloo noqon doonaa. Marka yaanyadoo qaab kale noqoto, mooska si kale noqdo, marka si kale noqon doonaan. Hadda meeshaas nafaqada ku shubay mooska ujeedin waa soo weynaaday, ujeedidu moos dhan waa soo weynaaday, waa soo qurxoonaaday caleentiisa, yaa jiridkiisa hadda waa kaas saas u qurux badan aa arkaysid, asna waa soo weynaaday. Marka qaybtan hadda u imaano oo ah kan oo ah babaay. Babaayga aa ujeedaan labadii fiidiyoyaasha ugu dambeeyey soo aniga ila ekaay soo iga yaraa iyo hadda soo noqday isku mid ma ahan. Hadda wuxuu marayaa cirkaas, aniga halkaas ma gaarinbo, gacanteedaan gaaraynin, caleentiisa ugu koraysa gacanteedaan gaaraynin. Asigana wuxuu ahay wax saan halahan iska wax iga yar oo hataa lugteeda xitaa aan soo dhaafin ahay. Haddana waa kanaa soo noqday ilaa ay korkaas soo sii maraa, waana soo buxuyaa. Ubaxyadina wuu soo daayay, waa ka ubaxyadina way soo baxeen. Kaliya waxaa dhiman insha Allah mar dhow inuu soo baxo. Usoo duceeyo oo ducadiina dhankiina waa loo baahan yahay, waana soo bixi doonaa insha Allah. Oo dhankan kalena haddaa u imaano, kan asigana waa afakaadhadii. Afakaadhadaas aa ujeedaan waa tii daraad aa cabiraaye. Afakaadhada hadda daraad aa cabiraaye iyo tan isku mid inay noqoto waa laga yaabaa, oo wax saas kama joogo, 3 maalin mise 2 maalin lee ka joogaa. Cabirkana saas inay isla egyihiin waa laga yaabaaba. Hadda aa fiirin marka inay isla egyihiin. Oo xitaa islama eka, 2 maalin bes aa ku darsootay. Caleemaha tan hadda soo baxay iyo tan kale waa la kala saamaho. Ujeedaa caleemaha ugu koreeya hadday soo wada bixeen, caleemahaas ugu koreeya mar dhow soo baxeen oo 3 maalin camal ka joognaa video ugu dambeeyey. Hadda waa kuwaana caleemihii waa soo baxeen, oo xitaa video hadda ugu dambeeyey qaybta oo ahay soo ahay iyo ka isku facmaha. Tan way sii koraysaa, waa afakaadhadii. Afakaadhada waxaa dhahdeen Afrika ma ka baxdo, afakaadhada Afrika ma ka baxdo. Waxaas yani laga maqlin. Meesha ani aa joogo Dubai maahan, Asia maahan, Yurub maahan, Americana maahan, fahant? Afrikada sheegaysa kula joogaa siib Soomaali. Soomaali waa taas. Haddana waa ujeedaan afakaadhada waa soo baxday. Marka qof dhahayaana ka maqlin afakaadhada soo ma baxdo, yaa tijaabi iyo waxaas ma marin, aniga soo ku keeno waaye. Waa taas, haddana way soo qurux badnaatay geedkii, waana soo baxay, alxamdulilah. Ilaahaan ugu mahad celinaynaa midaas. Beerta hadda aa ujeedaan saas ugu dhex jirno, saan quruxda badan ee bilicdan leh, dad anaga waa kusoo dadaalnay, waa kusoo tacbiiray. Marka haddii geedkan hadda aa ujeedaan carafta badan ee riixaanta ah iyo kuwo badan oo riixaan badan ku yaalay. Riixaantaas hadda kor way igu taalay, riixaantaas hadda kor way igu taalay, waa iska jaray oo hadda waxay noqotay markaas qaadare ee noqotay oo waa ka shanlay jirin, fahmino. Laakiin aniga saas iskama deynin oo kama niyad jabin. Haddana waa soo abuurtay, waa kuwaana iyagoo badan oo soo wada baxeen geed meesha oo dhan. Maxaa waaye, markaa beerida halkaas soo gelaysid waxaa la rabaa carafta inaad dareentid. Hadday halkaas aad taagan tahay mise banaan kale aad taagan tahay isku mid maaha carafta. Halkaas hadaa kusoo geshid wax kow ku carfaya waa riixaanta. Riixaantana waa taqaanin umaleyna, carafteeda waa aragteen. Hadda aniga inta taagan oksijiinka aa qaataba iyada la isoo raacayso, fahmin? Caraftaan nin maalin kasta iskaga jiro inana arkin isku mid miya? Waa maya. Marka waxaa lasoo gaaray videogan gabagabadii. Waa kaas howsha aa qabanay, waa taas, waa ujeedin. Marka saas hadda aa ujeedin si kale noqon doontaa insha Allah maalinta ku xigto. Saasna uguma arki doontiin. Aniga wixii aa arko oo khudaar ah waa kusii shubi doonaa. Moos haddaa arko, wixii aa arko, yaa yaanyo qolofkeeda xitaa, yaanyada xitaa markino waa fiiqa, waa ku daraale meesha. Marka hadda waa kaa nafaqada saasay noqotay, geedkan waa soo qurxoonaaday. Oo liinta yaana ka tegine, liintan hamar ila soo fiiriyay. Liintaas saas aa ujeedaan hadda si fiican kaamirada muu qabanaysa umaleynaa, laakiin waa arki doontiin insha Allah. Liintaas taana ugu weyn liimaha geed ku yaal dhan taasa ugu weyn. Liintan waa liin macaanti, liinta caadiga dhanaanka maahan, ma fahanteen? Marka liinta waa soo weynaatay, hadda weli waxaa ku jira tan xoogahoo kii laablaaba ku jiro, way isfidi doontaa insha Allah. Wax yar oo diidi doonaa. Liinta waa soo dhashatay, waa soo baxday, waa ujeedeen. Liinta xitaa aa arkaysin, liintan waxay la ekeed lugteeda halkaas ciribtaas meeshaas aa ujeedeen, meeshaas Ee la ekeed. Haddana waa kanaa meeloo joog gacanteeda iska daayay, aniga oo labalaab xitaa gaari maayo meeshaas ugu koreyso, aniga oo labalaab xitaa gaari maayo ku dhaha meeshaas. Hadda waxay la tartamaysaa geedkaas kalooweynka la tartamaysaa liinta. Marka another level waaye. Aad iyo aad soo duceeyo, ducadiina waaye. Commentiga taliyo tusaale waxaa si noogu soo qor. Aad iyo aad waxaa soo gaarnay gabagabadii videogeena. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Video intaada bixin ka hor bilaawgana waa kuu sheegay inaad channel subscribe saarto, haddana subscribe saar oo like saar oo comment saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaan oo ballan video xiga, adigoo nabad qabo iyo anigoo nabad qabo, insha Allah. Waxaad ku macsalaameynaya salaam salaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.